Kolley waa iska hal hal, laakiinse hal hal ku dar wuu badanaa, laba laba ku daray noqonaya, afar afar ku dar, shan shan, waa wixii waa ti way soo dardaarmaya. Sakiintaa ku xixiirna garka iska ilaaliya. Sakiin badan intaa yar tahay waxba sakiin ha isticmaalin, iska ilaali. Moor sakiintaada ay yaraato, ogow ciradaadan waa yar tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo Muuse. Meeshaad nagala socotaanna waa Kulan Le Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumarba waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marna. Waayahay, insha Allah kuley waad garan doontaa barnaamijka aan ku jirno, waad taqaanaan, laakiinse mar walba insha Allah waxaan jeclahay dhalinyarta yariska iska ilaaliya waxyaabaha timihiina baabi'inaya. Fadlan 17 sano ilaa 25 ka digtoono wixii timahaaga dhibaato u keenaayo. Mar walbana iska ilaali. Waxa waaye digniin, waxaa la yidhi intaada falin ka fiirso. Marka insha Allah ka fiirsada dhibaatooyinka waxyaabaha idiin keeni karo. Okay, marka aan u gudubno barnaamijkeeni la dagaalanka cirada. Insha Allah anagu mawduucaan wadno waxa waaye ciro un waaye, ciro un waaye, waa barnaamijkii cirada waayahay. Marka kan waa taqaanaan, waa geedkeeni cirada aan u isticmaalaynay. Wax kale insha Allah subaxdii marabna inaan uga sheekeyno waa la dagaalanka cirada. Muhiimadeenna waxay tahay ciro caanood ha noqoto, cirooyin kale ha noqoto, dhalinyarta ha noqoto, laakiinse midna la socdo, weli barnaamijkan guntiisa iyo gabagabadiisa lama gaarin, waa un bilow. Natiijo fiican oo hadda aan ka sheekeyn karno ma hayno, laakiinse waxaan haynaa wadadii natiijada aan ku aadi lahayn ayaan saarannahay. Wadadaas markaan saarannahay waxaan u baahannahay inaan dul qaadano, waxaan u baahannahay inaan fikradaheena kaashano, caqligeena kaashano. Maxaa isbedelo soo kordhaya? Ma sidii bay taagan tahay mise wixii tartiib tartiib ayay u socdaan? Haddase maaha, waa hordhac, laakiinse go-aan ama war ma hayno hadda. Wax natiijaa aan dhihi karno aleelehay waxaas ayaan ka haynaa, sababtoo maanta bisha maxaa waaye? Bisha maanta waxaa waaye 21, waa 10 maalin oo gow ah. Maanta waa 11-kii bisha, maadaama aan bilaaba maanta waa 10 maalin oo xiran. Okay, 10 maalin ayaa isticmaalinaa. 10 maalin wax natiijaha kuma ogaan karno. Saddex ley markay tahay waa 30 maalin, 30 maalin oo kale bal laga yaabe, ama 40 maalin ama 60 maalin way dhici kartaa. Marka intaasna dhib male. Muhiimadeena waxay tahay maadaama aan soo baranay in wixii markii la suubinayo loo dulqaato, loo sabro, maadaama aan soo baranay waxyaabo badan ayaa naga caawin doontaa inaan dulqaadka muujino, laakiinse dadaalkana aan sii badino ayayna baraysaa. Marka waxa waaye wixii kusoo maray haddaad wax ka baran weydo, dee waxa kusoo socda see wax uga baran kartaa? Haddaa wixiiba ku dhaafay aad wax ka baran weydo, haddaad khasaaraheeda, faa'iidadeeda aad intaasba wax kasoo baran weydo, marka uma malaynayo waqtiga aad wax ka faa'iidi doontid. Marka almuhiim, aniga labada meel ay igu daran oo garka aan ku leeyahay, labada meel iyo inta wax yar ah iyo hal hal oo kor ah. Taas korka dhib male, kolley waa iska hal hal, laakiinse hal hal ku dar wuu badanaa, laba laba ku daray noqonaya, afar afar ku dar, shan shan, waa wixii way sii badanaysaa. Calaa kulli xaal, inkastoo labadaas meel hadday aniga baabado, alxamdulilah, garkayga kale inta kale hal iyo hal meelahan ku yaalaan iyo hal meeshaana, laakiinse haddii runta laga hadlo meeshaan ayaan ku leeyahay ciro aad u badan ayaan ku leeyahay meeshaan intaa hadda farta ku hay labadaas meel. Labadaas meelna ilaa intaas waa de waa aadaan u xiiri jiray, intaan aadaan u xiiri jiray, sababta inta kale run hataa haddii laga hadlo inta kale ma xiiri jirin baniyo, ama mashiinaa marin jiray ama farahan ka qaadi jiray, laakiinse meeshaan waa soo gaabin jiray sida caadiyanba. Dhalinyar walba markay garka usoo baxaysa meelahan aad bay u jaraan, sooma aad bay u xiiraan. Waqtigaas ayuu ahaa xiritaankayga u badnaa, muddo badan laga joogo adiga ayaa aada u xiiri jiray meeshaan, laakiinse hadda ma suubiyo. Dhalinyartan waa idinkula dardaarmaya, sakiintaa ku xixiirna garka iska ilaaliya. Sakiin badan intaa yar tahay waxba sakiin ha isticmaalin, iska ilaali. Moor sakiintaada ay yaraato, ogow ciradaadan waa yar tahay. Waa hadda waa idiin sheegaa, sakiintaada hadday yaraato, maadaama aadan sakiin badan garka isaga xiirayn, ciradaada way yaraanaysaa. Laakiin haddaad sakiin badan ku xiirtid garka, ciradaada way soo degdegaysaa. Runtii dadka hadda sakiinta ku xiiro garkooda dhan waa iga ciro badan yahay. Sakiinta ogow cirada way sii badisaa, sababta markaa xiirtid hadduu halkaa soo baxdo, halkii haddaa xiirtidba way sii badanaysaa, way badanaysaa. Sakiinta way badisaa, la socdo taasna ogaada. Dhalinyartiina yaryar inay ogaataan ayaa fiican. Sakiinta aad garka idinkoo garkiina caadi yahay, fadlan sakiimaha iska dhaafa. Garkaas sakiinta ku xiirsan iska ilaaliya. Macnaha ma ka wado de wixii waa la xiiraa, cidna ma joojin karto, sax, cidna ma joojin karto, laakiinse markaad yartaan ku dhahaya waa yartaa soo maa, garkii baa iska xixiiraysaa, xixiirin ada u baahan, mashiinkaaga iska isticmaal. Taas waa macnaha taladan ku siinayo.
Oo runtii oo iga tala ah, sakiinta badan ogow, garka ciro ayay soo sartaa. Anigaaba igu filan ba, aniga qof kale intaa raadinba, dad kale waad arki doontaa, waadna aragtaa. Aniga meeshaan aniga xiiri jiraan ku dhahay garkayga intaana xiiri jiray, intaan yariistaan deysan jiray, intaan dhan geesaha waxaas dhan anaa soobin jiray. Taasna marka maxaa keenayo? Waa sakiinta. Meeshii sakiinta u bandeed ogow inay u badanayso cirada, laakiin meeshii sakiinta ku yartahay geesahan iyo geesahan iyo waxaan been kuma sheegayay, sakiin ma ku xeeri jirinba. Anaan ku dhahay mashiinaa marsan jiray, mashiin caadiyaa marsan jiray, sababtaa waa iska ilaalin jiray, waa ka baqi jiray. Haddaan runta ka hadlo, waa ka baqi jiray sakiinta badan. Waaya, marka hadal badan ma fiicno, laakiin digniin waaye, iska ilaali. Kolley cidna iskama dayn karto, laakiinse waa iga talo, talo un waay, waa talo un maane. Wixii taladana dhib ma leh, marka taladana dhib ma leh. Aniga marka muhiimadeyda waxaa waaye qasab ina insha Allah meeshaan aan hagaajiyo insha Allah. Meeshaana waqti ay u baahan tahay iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Waqtigaas iyo dulqaadkaasna horay ayaan usoo bartay, alxamdulilah ayaan leeyahay, maadaama waqti badan aan soo bartay in wixii markii loo dulqaato ay soo baxaan. Okay, marka waaya, haddana insha Allah waxaan jeclahay inaan isticmaalkeeda aan bilaabo. Okay, waaya, xanuun maaha baashaan. Markaan isku buubuufinaya xoogaa way bidaysaa, ma fahamta? Way bidaysaa. Markay bidayso, dhibcdhibcihii ka duulay ayaa soo degaya. Markaas waxa waaye indhihii ayay kaa galayaan. Markaas daraaddeed indhaha iska qabsanayay. Marka hore caadi waa las bish, markay tiraahdo wixii hawada ku maqnaa soo laabanaya, ma fahamta? Ayaa soo degaya. Marka meeshan okay, waa aniga labadaas meel insha Allah intana. Okay. Bas waaye, intaas iga badan waa fahanteen. Laakiin soo inaan meeshaan cadaadis ka saaraa, meesha u baahnaan ciradadii ay ku badan tahay waa inaan cadaadiska aan saaraa. Marka hadda labadaas meelna waayo, labadaas meelna waa inaan war ka keena insha Allah. Sababta mar walba ku dhahayo ku masaajayna waxay tahay wax kale maaha. Ogaada masaajada inay fiican tahay oo wixii ay falgalayso ay falgalaysaa. Haddii kale haddaad korkaa iska mamarisid, wax falgalaya marka ma leh. Ma aqan, insha Allah kuley garka ma wada gaabiyaa, waan ka fekeri, fekerkaas waa iska socdaa weli, ma fahante? Waa jeclahay dee garkii maxaan suubiyaa, laakiinse waa jeclahay in ma soconayso haddii la gaabiyo. Laakiin kastoo meeshaan koreba ay taallo aaman dhibaato ku qabeyninba, haddaan dhaho lacalla meesha ugu koreysaba ay tahayba oon awood u heli karo inaan mataqaanaa aan ku masaajeeyo ama aan gaarsiiyo dhulka inta ugu horeysaba waayo, ma fahante? Waa gaarsiin karaa, waayahay. Okay, qaybta madaxa, madaxana meeshan hadda aan marinayo, meeshaas intaas meeshaasaa group ku taalaa, meeshaas groupkeeda ayaan si fiican ogaan karaa. Kuwa kale hal hal kale fofog waayaba, laakiin meeshan ayaan ogaan karaa, ayagana naftirkoodana ku masaajay. Okay, marka barnaamijka dhanba waa intaas insha Allah. Dhalinyaro, wax weynba ma ahaba, waxaan ooba wax dheer oo dhibaato nagu haya marka maba aha, soo ma? Waa intaas oo keliya. Haddaa intaas aad suubisid, waxyaabo ka badan waad qaban kartaa. La soco, waxyaabo ka badan waad qaban kartaa. Marka keliya just aniga caddeen ma idin hayo oo hubaala aan idin dhihi karo akhyaaray baashaan timahay soo saaraysaa, macnaha ciradii madoobeynaysa, laakiinse shirkadii waa sax, dadkii lagu tijaabiyey waa sax, dad badanna way ammaaneen. Okay, ani marka muhiimadeeda weli waxay tahay tijaabadii aan ku jiraa, wax hubaal oo rasmi marka ma hayo insha Allah, laakiinse waa tijaabadii. Markaan ogaado muddada 90-ka maalina ayaan si fiican uga hadli karaa. Inta ka horeysana waan dadaalayaa insha Allah. Waana mahadsantihiin akhyaarta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.